Almas'alatu alraabica wasabcuun dacwatuhum annaasa ila adalaali bigayri cilmin, dadka inay ugu baaqayeen baadi iyagoon cilmi u lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay inay ugu baaqayeen kufri iyo gaalnimo iyagoo leh dembiyadiinaanu idinka xambaaraynaa. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilna walnaxmil khataayaakum. Ilaahay wuxuu yihi kuwii gaaladaha waxay ku yidhahdeen kuwii iimaanka lahay mu'miniinta ahaa, na soo raaca oo waddadayada soo mara, annagaa dembiyadiinna qiyaamaha idinka xambaarayne. Cilmi la'aan iyo jahli baanay ugu baaqayeen dadka, siduu ilaahayba kaga warramay subxaanahu wa tacaala qur'aanka. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yarduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Kuwa ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, haddaad maqashaan kuwa gaalada ah waxay idinka celinayaan cidhbihiinoo diinta idinka saarayaan, kadibna qaar khasaaray baad noqonaysaan. Ilahay nagama dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Kuwa ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, haddii aad koox ahlu kitaabka ka mida raacdaan ood madadooda martaan ood iyaga maqashaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, iimaankiinii kadib bay idin celinayaan iyagoo idinka dhigaya qaar gaalaa. Waxaa kaloo ilaahay uu yidhi subxaanah ulaa'ika yadcuuna ila annaar, gaaladu naar bay ugu baaqayaan, dadkay ugu yeedhayaan. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih, ilaahayna wuxuu idinku yeedhayaa janno iyo dembi dhaaf. Waxaa kaloo ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, in badanoo dhulka dul socota haddaad yeesho jidka ilaahay ayay kaa leexin doonaan. In yatabicuuna ila adanna wa in hum ilaa yakhrusuun, mala unbay raacayaan, mana aha qaar doodaya mooye qaar kale. Waxaa kaloo ilaahay uu yidhi wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ilahay wuxu uhi waxay jeclaadeen inaad u gaaloobi laydeen say u gaaloobeen, fatakuunuuna sawaa'a, ood noqon lahaydaan qaar siman oo kufriga ku siman. Waxa uu sheekhu yidhi almas'alatu alkhaamisa wasabcuun, masalada 75aad, dacwatuhum iyaahum ila alkufri, inay gaalnimada ugu baaqayeen maca alcilmi, iyagoo cilmi u leh gaalnimadu inay xun tahay, waxay ku baaqayaanna inay gaalnimo tahay, oo waxay ugu baaqayeen gaalnimada iyagoo jaahiliin ah. Jahliguna waa wixii kiristanku ay ku lumeen, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa nimanka Yuhuuddu iyagoo garanaya shaygan inuu gaalnimo yahay ayay dadka ugu baaqayeen. In Nebi Maxamed laga gaaloobo sala allahu caleyh wasalama inay gaalnimota way garanayeen, Nebi Maxamed inuu xaqiina way garanayeen. Weliba ahlu kitaabka ilaahay waa camimay subxaanahu wa tacaala, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilaahay wuxuu ihi kuwaanu kitaabka siinay Nebi Maxamed waxay u garanayeen siday ubadkooda u garanayeen. Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, koox iyaga ka midii xaqay qarinayaan waa yuhuuddii, wahum yaclamuun, iyagoo og inuu xaq yahay. Kiristanku laakiin iyagu jaahiliin bay yahayenoo jahli bay ku caabudeen. Sida awgeed baa waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku xadiis saxiixa uu ku yidhi almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yahuud, waxaa loogu cadhoodayna waa iyagoo cilmi lahaabay lumeen. Waxaa kaloo rasuulku yidhi waannasaara daaluun, kiristankuna waa kuwa lumay. Salaadahaynu tukannee waajibkee faralka ahi waa 17 ragcadood. 17-ka ragcadood ragcad kasta waxa waajib oo rukni ah inaynu nidhaahno hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, faatixadaynu akhriyayno. Ilaahayo waxaanu kaa magan gelaynaa inaannu noqonno kuwa aad u cadhootay. Kuwa loo cadhooday waa yuhuud, wala daaliinana waa kuwii lumay, kuwa lumayna waa kiristan. Labadaa qolo ilaahay ka magan galnaa subxaanahu wa tacaala salaad kastoo aynu tukanno. Salafka qaar ka midana waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fa fiihi shabahun min annasaara. Cidda culimmada muslimiinta ka mid ee fasahaadda ee noqota caalim xun oo ahlulbidaca waxaa ku jira shabah iyo ekaansho uu ku leeyahay yuhuudda, waa iyagoo cilmi lahaabay cilmigii ku camalfali waayeen. Cidda cubaadda cibaadaysatee muslimiinta ka mida ee fasahaadaana waxaa ku jira bay idhaahdeen u ekaansho eg yihiin kiristanka, waayo waxay cibaadaysteen maca cadami alcilmi, iyagoon cilmi lahayn. Waxay ku caabudayen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi darro. Waxaa ka sii daran ka dadka ugu baaqa dacwad cilmi darro.
Eedhaa dadka diin baan u sheegaya isagoon cilmi lahayn, kadibna dadka ugu warramaya waxa maskaxdiisa ku soo dhaca oo dadka diin uga dhigaya oo odhanaya welibana hala raaco taa anigu aan la yimid ee aan anigu sunnaystay ee dariiqayga ah. Waxau ihi sheekhu: almasalatu asaadisa wasabcuun, masalada 76aad, waa almakru alkubbaaru, waa dhagartii weyneyd, ka ficli qowmi Nuuxin, sida falkii ay sameeyeen ciddii Nuux loo soo diray. Ilaahay wuxuu ka warramay inay la yimaadeen xeelado qarsoon oo dadka shar ay ku gaadhsiinayaan oo aad u weyn. Waxa Ilaahay uu yidhi Nebi Nuux isagoo ka warramaya, Nebi Nuux wuxuu yidhi: wamakaruu makran kubaara. Ilaahow dadkii waxay dhagreen dhagar weyn weliba. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum, ha ka tegina ilaahyadiinna, walaa tadarunna waddan, waddi kalaydha ha ka tegina, walaa suwaacan, suwaac ha ka tegina, walaa yaquuha, yaquuth kalaydha ha ka tegina, walaa yacuuqa, yacuuq ha ka tegina, wa nasran, ka nasridha ha ka tegina, waqad adalluu kaiiran. Ilaahay wuxuu yidhi in badan bay lumiyeen oo dadkii ah oo xaqii ay seejiyeen. Wuddi iyo suwaac, yaquuth iyo yacuuq iyo nasri may ahayn asnaam markii hore, ee waxay ahaayeen dad wanaagsan oo dadka diinta u sheego, xaqa ugu baaqa. Waxaynu ognahay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxa u dhaxeeyey 10 qarni. 10 qarni waa taqriiban 1000 sannadood. Nebi la odhan jiray Nebi Idriis baa u dhexeeyey. Waxaa 10-kaa qarni ay ahaayeen 10 qarni oo muwaxidiina, ahlu tawxiid, wax shirkii ma dhicin. Way dhacday inay dadku isdileen oo ina Aadam uu dilay oo dhiig daatay, laakiin wax shirki iyo gaalnimo ahi may dhicin. Dadku way toosnaayeen, muwaxidiin bay ahaayeen. Shantan nini qowmu Nuux bay ka mid ahaayeen. Intaan Nuux la soo dirin bay dadka wanaagga u sheegi jireen oo xaqa u bandhigi jireen oo waanin jireen. Dadkuna way jeclaadeen, waanay ku ururi jireen oo xaqay ka qaadan jireen. Shantii ninba waa dhinteen. Markay dhinteen, dadkii garanayay shantan nin meeqaankoodu xadkoodii bay dhaafiyeen ee ka gudbiyeen. Waxay idhahdeen: shantan nin shan nin oo laga sabrayo may ahayn, aynu taallooyin u dhisno sida maantaba la sameeyo. Ninkay dadku yaro weyneynayaan ama mujaahid ay yidhaahdaan amba wax kale, waxaa la dhahdaa taallaa loo dhisayaa, taallaa loo dhisaa, markaasaa taalladaa la furaa oo xaflad loo qabtaa. Taallooyin bay u sameeyeen. Taallooyinkaas samay caabudin, waxna lama imanin, sidau Bukhaari warinaya ibn Cabdillahi bni Cabbaas. Qoladii taallooyinka dhistay way dhinteen oo waa socdeen, cilmigiina waa la iloobay. Qoladii labaadee timid dabadood ayuu Ibliis u yimid. Wuxuu ku yidhi: miyaad garanaysaan shantan taallo wixii lagu samayn jiray? Waxay ku yidhahdeen maya. Wuxuu ku yidhi: waa la caabudi jiro, ilaahay ahaayeen dhib iyo dheefba hanta. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: facubidat, kadib baa shantan la caabuday. Nebi Nuux buu Ilaahay soo diray. Wuxuu ahaa awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diray ilaa ahli ardi. Waayo Aadamna nebi buu ahaa, Idriisna nebi buu ahaa, labada midna rasuul muu ahayn. Wuxuu u baaqay isagoo dacwaddii tawxiidka ugu baaqaya oo ugu yeedhaya, istikfaartiiyo towbaddana faraya. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Ilahay wuxuu yidhi: wallahi si dhaba waxaan ugu soo dirnay Nebi Nuux tolkii, dacwaddu ugu baaqayy. Falabitha fiihim alfa sanatin, wuxuu ku dhex nagaaday 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sannadood marka laga reebo, waa 950 sannadood weeyaan. 950 sannadood buu ku dhex nagaaday. Waxaan ugu baaqiyay dacwadda, way qaadan waayeen oo way diideen. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qarqiyey. Cid kastoo tawxiidka ka tagtayna saasaa loo qarqiyey. Ilahay wuxuu uhi: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum ataaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu ihi Ilaahay wuxuu weligooda yahay kuwa Ilaahay rumeeyey, wuxuu ka saaraa madowyada, wuxuu u saaraa nuurka. Bimacnaa madowyada shirkiguu ka saaraa, nuurka tawxiidku u saaraa. Gaaladuna Waxay weli ka dhigtaanoo weli u ah daaquudka. Weligooda xaqi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin iyagaa iska yeelyeelay inay weli ka dhigteen daaquudka. Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, wuxuu ka saarayaa nuurka tawxiidka oo dulumaadka shirkiga u saaraya. Ilahay wuxuu uhi ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa kuwa naarta saaxiibka u ah ee naartaan ka baxayn marnabee ku waaraya. Waxaa aayadda laga qaadanayaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, tafsiirkeeda saxda ah inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Nebi kastoo Ilaahay uu soo dirayna wuxuu la soo diray tawxiid, tawxiidkaanu ku baaqiyey, nebi shay kale ku baaqiyey ma jirin. Wuxuu yidhi almas'alatu asaabica wasabcuun, mas'alada 77aad, ina a'immatahum madaxdoodu imaa caalimun faajirun, waa caalim faajira, wa imaa caabidun jaahilun, ama waa mid Ilaahay caabudayo jaahil ah, kamaa fii qowlihi, sida ku sugan hadalku Ilaahay yidhi: waqad kaana fariiqun minhum, waxay ahaayeen koox ka mida Yuhuuddu, yasmacuuna kalaama Allah, hadalka Ilaahay qaar dhegaystaan, uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluu, kadibna bedela hadalkii oo leexiya intii ay garteen kadib, wa hum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh. Wa idaa laquu aladiina aamanuu, hadday la kulmaan kuwa iimaanka leh, qaaluu aamanaa, waxay odhan Ilaahay baan rumaynay. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, hadday gaar isu noqdaanna, qaaluu waxay ku odhanayaan atuxadisuunahum, waxaad u sheegaysaan mu'miniinta, bimaa fataxa allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay subxaanahu wa tacaala, liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, si ay idinkula doodaan Ilahay agtiisa, afalaa tacqiluun, miyaydaan garanahayn? Taas waa aydan caqli lahayn. Ha u rumaynina, ha u sheegin Nebi Maxamed inuu xaq yahay. Haddaad inuu kitaabkoodu xaqii u sheegtaan, Ilahay agtiisa idinkula doodayaan maalinta qiyaame. Ilahay wuxuu uhi awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, Ilaahay inuu ogyo cilmi uu leeyahay waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaan labadaba. Wa minhum waxaa ka mid a, kuwaas waa culammadii fujaarta ahayd. Wa minhum waxaa ka mid oo kale ummiyuuna, qaar aan waxba qorin waxna akhriyin, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaabka, kitaabka aan ka garanayn, ilaa amaaniya, waxay iska yididiilaysanayaan mooyaane inay janno gelayaan iyo inaan la cadaabayniyo mooyaane. Wa in hum ilaa yadunnuun, ma aha wax kale, waa qaar male iskaga nool, male awaal bay ku nool yihiin. Culimada qaar waxay idhaahdeen, sida Sheekh Fawsaan oo kale markuu sharaxayo wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, wuxuu yidhi haaulaa'i hum alcubaad aljuhaal, waa cubaaddii juhaashahayd buu yidhi, yaqra'uuna tawraata, tawraat bay akhriyeen, walaakin laa yacrifuuna macnaaha, macnihiisa garan maayaan. Fayattakhidhum haaulaa'i a'immatan lahum hum juhaal, markaasay ka dhigayeen a'immo iyagoo jaahiliina. Falaa yajuusu aliqtidaa'u ilaa bicaalimin caamilin, ma bannaana in lagu daydo caalim caamile mooyaane. Wa haaulaa'i hum alrabbaaniyuun, kuwaasina waa kuwa cilmiga yaryar ku rabeeya dadka intaanay kawaaweyn u sheegin. Wakadalika alcubaadu aljuhaalu laa yuqtadaa bihim, sidoo kale cubaadda juhaasha laguma daydo. Wain kaana cindahum zuhdun wa cibaada, agtooda haba ahaado zuhd iyo cibaado, laakinahum calaa gayri ariiqin saxiix, waxay ku sugayiin ariiq saxa mid aan ahayn, wagayri hudaa min Allah, iyo hanuun Ilaahay aan ka ahaan subxaanahu wa tacaala oo naftooda ay kala yimaadeen. Waxaana laynooga warramay inay ka dhigteen culimmadooda rabbiyo Ilaahay sokadii. Iska daa xadgudub ay ku sameeyaan caalim faajire, bal rabbiyay ka dhigteen oo shaygii la xalaalaynayey iyo shaygii la xarimayey iyagay ka qaateen, siduu rasuulkuba sala allahu alay wasalam uu uga warramay Cadiy bni Xaatim Ataa'i, oo Cadiy bni Xaatim Ataa'ina rasuulka uga marakacay sala allahu alayh wasalama sidii horey noogu soo martay. Nimanka Yuhuudduna waxay ahaayeen qaar culimmadoodu ay fajaro yihiin oo fujuur ay sameeyaan. Waxaana yidhaahdaan dadka xumi, camalkayga ha eegana, cilmigayga eeg buu ka odhanaya. Inta fujuur kasta sameeyey, dembi kasta, ayaa wuxuu ku leeyahay camalkayga ha eegana, cilmigayga eeg. Sideenan u eegayn camalkaaga? Camalkaaga iyo cilmigaaga labadaba waa la eegaya. Haddaad toosan tahay oo xaqaad ku sugan tahay, cilmigaad ku dhaqmi lahayd oo aad fulin lahayd wuxuu Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam ku faraad fartoomi lahayd, wuxuu kaa reebina waad ka reebtoomi lahayd. Sidaa awgeed dadka qaar baa waxaa laga yaabaa marka qof uu ku khaldamo shay caqiide ah oo ahlu sunnaha uu ku khilaafo oo bidac uu ku dhaco oo laydhaha laga fogaado ahlbidace, waxay ku odhanayaan khayr badan buu leeyahy ama waa qof cilmi leh, ma qof aan khaldamayn baa jira? Jawaabtu waxay tahay qofku au khaldamo naftiisa oo naftiisa ha ugu dhaca dembi, haddii laakiin shay sharciga ka mida uu leexiyo ama caqiido uu ku khilaafo ahlu sunne, marnaba looma tabriirinayo taa.
Waxaa la odhanayaa waa laga tegayaa, isaga iyo cilmigiisaba waa laga tegayaa. Sidaa ogeed baa imaamkan Annawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka maruu ka warramayey baabu taxriim alghiiba, xarimidda kiibada la xarim maruu ka warramayey, waxa uu yidhi inaad dadka uga digto qof cilmi baraya oo baatil ku sugan oo bimacnaa ahlulbidaca, xan lama xisaabinayo oo waa xan la odhan maayo, bal waa waajibaadkayna saaran inaynu la nimaadno. Waxaana Axmed Ibnu Xanbal la weydiiyey raximahullah, siduu ku soo horray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa mujalladka 28aad, qofka iska cibaadaysanaya masaajkiisa iskaga jira iyo qofka dadka uga digi ahlbidaca keebaa khayr badan? Wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: idaa qaama wa sallaa wactakafa fainamaa huwa linafsihi. Hadduu iska cibaadaysto oo uu tukado oo uu ictikaafo, naftiisu wuxuu taray. Wa idaa takallama fii ahli lbidaci fainamaa huwa lilmuslimiina hada afdal. Hadduu ahlbidaca ka hadlo dadka uga digo, kaasaa fadli badan, muslimiintana dheef u leh oo anfacay. Waxaa kaloo uu sheegay sheekh ihahda Ibnu Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa ihahda Alfarqu bayna anasiixati watacyiir, wuxuu yidhi: faama in kaana fiihi maslaxatu licaamati lmuslimiina aw khaasatu libacdihim wa kaana almaqsuudu minhu taxsiilu tilka almaslaxa falaysa bimuxaramin bal manduubun ilayhi. Wuxuu yidhi haddii maslaxa ay ku sugantahay in laga diga ahlbidaca oo muslimiinta qaar ka mid ay ugu sugantahay ama kulligood waabay ugu sugantahay, xaaraan maaha kiibadaasi, bal manduubun ilayhi bui, waa mid la sharciyeeyey oo sunnaaba. Qaala wuxuu yidhi: almas'alatu 78, masalada 78aad, dacwaahum maxabat Allah, inay sheeganayeen inay Ilaahay jecel yihiin, maca tarkihim sharcahu, iyagoo sharcigiisa ku dhaqankiisa ka tegaya. Fataalabahum Allahu biqowlih, markaasuu Ilaahay kaga dalbay hadalkiisa uu yidhi, bimacnaa inay sharcigii hadday jecel yihiin oo Ilaahay ay jecel yihiin diinta ay ku dhaqmaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, haddaa Nebi Maxamed ahay soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina waa dhaafi doonaa. Waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, laakiin sharciga aanay ku dhaqmahayn. Kadib waxaa lagu yihi haddaad Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Xasanu Albasri inuu yidhi: iddacaa qowmun maxabat Allahi faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen inay jecel yihiin Ilaahay, markaasaa Ilaahay ku itixaamay aayaddan oo lagu yidhi haddaad Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo sheegta inuu Ilaahay jecel yahay, aayaddani waxay tahay mid xukumayso miisaan ah. Haddii Nebi Maxamed uu raaco sala allahu calayh wasalam, jacaylkaa uu sheeganaya waa dhab. Haddii cid kale uu raaco, ama amiir jamaaca ha noqdo, ama ra'iis jamaaca ha noqdo, ama sheekhu weyneynaya ha noqdo, ama imaamu tacdiimiya ha noqdo, hadduu raaco cid kale oo Nebi Maxamed uu khilaafo sala allahu calayh wasalam, sheegashaduu sheeganayo jacaylkuu jecel yahay Nebi Maxamed ama sheegashaduu sheeganayo inuu jecel yahay Ilaahay waa been weeyaan, waa ka kac, waa waxba kama soo qaad weeye. Qofka raba inuu raaco sharciga Nebi Maxamed la soo dejiyey sala allahu calayh wasalam oo ku dhaqmo oo raaco, qofkaasi waa qofka Ilaahay jecele dhabta ah. Kaasina ma noqonayo ilaa biman yatacallamu wa yacmal, qofka cilmiga baranaya ee ku dhaqmaya mooyaane qof kale ma noqonayo. Haddii dadka loogu baaqo waxaan cilmi ahayn, waxaa loogu baaqay Nebi Maxamed hadyigiisii hadyi aan ahayn. Qof kasta oo dadka ugu baaqaya cilmiga inay bartaan oo ku dhaqmaan waa qof hadyigii Nebi Maxamed ku baaqaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad Nebi Maxamedow ku tiraahdaa: haadihi sabiilii adcuu ila Allah, diintaan idinku baaqayo dacwaddaahi waa dacwaddan idinku baaqayo een idinku yeedhayo, calaa basiiratin, anoo cilmi u leh, ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacdaaba, iyagoo cilmi u leh bay diinta ku baaqaan, iyagoo jaahiliina maaha. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa xuma ka nasahana, mushrikiintana kama mid yihiin, muwaxid baana tawxiid ku baaqaya. Aayaddu waxay noo sheegtay saddex arrimood. Arrinta koobaad waxay tahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama dariiquu ku baaqayay inuu yahay dariiqa cilmiga, waa dariiq dheer. Waata rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: hada sabiilu llah, kaasi waa waddada Ilahay, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud, wa haadihi subul, waddooyin kalena kuwa ka baydha. Dariiqa Nebi Maxamed oo ku baaqaya waa dariiq dheer.
Waa alcilmu, waa cilmiga barashadiisii. Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu ku soo qaatay labadiisa gacmood kabihiisa, isagoo cararaya oo u cararaya caalim Baqdaad yimid. Markaasaa waxaa lagu yihi, ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa? Wuxuu yidhi, min almaxbarati ila almaqbara, maalintii qalinkaan qaatay ilaa maalintan geeriyoonayo cilmiganu cararayaa buuhi. Cilmigu waa waddo dheer, shay laga qalin jabiyo oo inta sanad iyo labiyo saddex la barto ama 15 la barto ama 40 iyo 50 la barto layska seexanaya maaha. Maalintaad bilowdo barashadiisa ilaa maalintaad ka geeriyoonayso dalab baad ku jiraysaa uun, daalib cilmi baad ahaanaysaa. Arrinta kood waa taa, waa cilmiga, waa arrin dheer. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu sheegay oo aayadda laga qaadanaya, Nebi Maxamed cidda raacaysa ee dariiqiisa maraysaana cilmiga inay ku baaqaysa un, wax kale maaha. Dadkuma cilmiga barayaan. Haddaad rabto qof cilmi baraya dadka oo intaa kaga hadhayon jamaacana ugu baaqayn, anigay soo raacan aan lahayn, waa Nebi Maxamed sal lla slam qof dariiqiisii ku sugan. Waxaa kaloo ayadda inoo sheegtay Nebi Maxamed dariiqiisu inuu yahay sala allahu aleyh wasalama dariiqu tawxiid, ku baaqa lagu baaqiyo tawxiidka ee aan marnaba laga daalin. Almasalatu 79, masalada 79aad, waa tamaniihim alamaani alkaadiba, inay yididiilaysanayeen yididiilooyin beena weliba, ka qowlihim sida hadalka yidhaahdeen, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartu annagana taaban mayso maalmo kooban mooyaane. Wa qowlihim iyo hadalka yidhaahdeen, wa qaaluu lan yadkhulu aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man kaana huudan aw nasaara, mid yuhuudiya mooyaane jannada ma gelaya cid kale yuhuud yidhaahdeen, aw nasaara, mid kiristana mooyaane mid kale jannada ma gelaya bay yidhahdeen kiristanku. Oo kiristankuna gaar waxay u idhaahdeen kiristankumaa jannada gelaya, yuhuudduna gaar waxay u idhahdeen yuhuuddunbaa jannada gelaysa. Isuma ogola oo ma laha yahuud iyo kiristan oo qudhaa gelayo, labadeedana isu ogol. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama wuxuu u yeedhay nimanka yuhuudda ah. Waxau nebigu sala allahu caleyh wasalama weydiiyey su'aal. Jawaabtu waxay noqotay inay yidhaahdeen naarta waanu gelaynaa, laakiin waxaanu gelaynaa maalmo kooban. Rasuulku wuxuu ku yuhi sala allahu alay wasalam, been baad sheegteen. Qofka muslimkaahina yididiilo kuma noola, xaqaa'iq buu ku nool yahay, wax dhab ah. Yididiiladuna waa waxyaabaha dadka hoda. Waxay keenaan laba arrimood: inuu aakhiro ka qaafil noqdo oo aakhiro uu mooganaado, iyo inuu adduunyada isku sii daayo ku talax tago. Labada arrimood bay keensataa yididiilo baatil inuu qof ku noolaado. Almas'alatu 80, masalada 80aad, itikhaadu qubuuri ambiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida, inay ka yeelan jireen xabaalaha nebiyadooda iyo xabaalaha dadkooda wanaagsan meelo ay ku cibaadaystaan oo masaajida inay ka yeelan jireen. Waataa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi, ina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna alqubuura masaajida, kuwii idinka horreeyey xabaalahay masaajid ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, waar xabaalaha masaajida ka dhiganina. Innii anhaakum can daalika, arrintaa waan idin diidaya buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo sheegay nimanka kiristanka ahi waxyaabo ay sameeyaan iyo falal ay ku kacaan, inay kiniisadahooda sawirra ku dhejiyaan. Waxau rasuulku uhi, ulaa'ika qowmun idaa maata fiihim arajulu saalix, kuwaasi waa qolo haddii nin wanaagsan uu ka dhinto, aw ilcabdu saalix, ama addoon wanaagsan hadduu ka dhinto, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisa masaajid ka duldhisayeen buu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, sawiradaana way ku sawirayeen. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah, kuwaasi waa kuwa ugu shar badan Ilaahay dadku abuuray Ilahay agtiisa maalinta qiyaame. In masaajidda qubuur laga dhiga maaha, xabaalahana in masaajid laga dhigto maaha. Qubadaha waaweyn ee xabaalaha ka dul dhisan ee wax loo qalo ee siyaarooyinka loo tago ee lagu dhigo ee lagu dul tukado ee lagu dhex tukado in la burburiyo weeyaan. Qof kastoo awood u leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala awood uu siiyey yad ah waa inuu burburiyo oo baabi'iyo oo dhulka ula simo si Ilaahay keligii loo caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu uhi, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.